Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa hal balloodh oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar waqooyigeega. Maansoor baa waqooyi looga soo kacayaa. Xaafad dhisantay oo masaajidkeegii iyo mawlaceegii iyo madarasadeedii iyo saldhiggeegii iyo istaankeegii basku isgaadhay. Subxaanaka yaa cadiim. Dayrarkaasi waa halkaanu ka soo laabnay. Dayrka cad haddaad arkaysaan ee guryaha ka shisheeya, guryaha cadcad dayrka ka shisheeya cad waa laamidii aanu ka soo laabnay. Hadduu laamidii yahay dayrkaasi, halkan waxaa la yidhahdaa Hormood oo saldhiggiibaa xaggan hoose kaa xiga. Dayrkaa cad baskaa maraya, dayrkaa cad baskaa maraya. Gurigani nusballoodh buu ka dhisay, 12 wajahadda wey. Nusballoodhkii kale ku xigay wuu bannaanyay gurigan. Nusballoodhkii ku xigay 24 buu ahaan lahaa, wuu bannaanyey. Nusballoodhkii ku xigay wuu bannaanyey. Hadduu bannaan yahay, balloodh baa ku xiga, sida kanba 24 u yahay wajahadda 24 u ah oo halkan ku yaalla. Waay, weliba waa kaarikoone. Kaasina sidoo kale waa kaarikoone, kanna waa kaarikoone. Nusballoodhkan waxaa laysku siinayaa $35,000 ayaa laysku siinayaa, waana la kala iibinayaa oo nus baad iibsan kartaa. Waxaa xusid mudan in la hayaba qof nus doonaya, nus balloodhkan ka mida qof doonaya oo lacagtiisii haystoo diyaaraa la haya. Laakiin maadaama xaqluhu doonaya inuu mar wada iibiyo balloodhka, nuskii kale ciddii iibsan lahayd ayaanu baadidoon ugu jirnaa annaguna, annagoo macaamiisheeda sharafta le usoo bandhigayna. Ku qanacda iyo kayrkaa la wadaagta, sii share garaysa. Fooqan, fooqaasina waa halkii awal basku istaagi jiray hortiisu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa xaafad dhisantay. Iska daa halkanoo waa adiga arkaya halka fooqyadu ka dhisan yihiin. Halkan waa santarba maanta, maanta waa santarba. Ninkii nasiib laa garan doona. Maalin bii dadkaasi ahaayeen dad cidlo degay, maantana waa adiga arkaya 35aad lagu kala dhaqaaqaya. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaa xusud mudan weliba inuu sharci leeyahay balloodhkaas kaarikoonaha ah.